Marxaladaha uu soo maray jaceylka iyo sidoo kale guurka Kareena Kapoor iyo Saif Cali Khan ayaan idin soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Balse intaan u gudagelin, marka hore waxaa ii muhiim inaad igu soo biirto, aad page-keena Imaan Show follow-na soo dhahdo, muuqaalka like inoo saar, asxaabtaada usii share garay si muuqaalka uu dad badan usii gaaro. Kareena Kapoor ayaa markii ugu horreysay qiratay in markii ugu horreysay ee Saif Cali Khan uu u soo bandhigay dalabka guurka in aysan si 100% ah uga falcelinin. Markii labaad ay guur ka dalbadayna ay weli ka muujinaysay sida aysan u hubin in ay ku kalsoonaan karto, siday qoreen warbaahinta Hindiya oo uu ka mid yahay wargeyska caanka ah Hindustan Times. Waxay sheegtay in Saif uu markii ugu horreysay uu kala hadlay inay isguursadaan xilligii ay isla jilayeen filimka lagu magacaabo Tashan. Filimkaas ayaa lagu jilay dalka Griiga. Iyadoo markaasi sharaxaysa waxay tidhi: "Wuxuu igu yidhi waxay ila tahay inaan isguursanno. Hadalkaasna wuxuu ii sheegay annagoo isla joogna waddanka Griiga. Mar kalena hadalkaas wuxuu igu soo celiyey annagoo jilayna filimka lagu magacaabo Ladak. Aniga waxaan markaas ku dhahay ma ogi, sababtoo ah kuma garanayo. Marka runtii taas micnaheedu ma ahayn maya, balse waxay ahayd in aan doonayay in aan markaasi si wanaagsan isku sii baranno oo aan isdhex galno." Kareena Kapoor ayaa su'aal laga weydiiyey sida ay markaasi shaqadeeda u sii wadatay kadib markii la guursaday, carruurna ay yeelatay. "Waxaan u malaynayaa in aan sameeyey go'aankii ugu wanaagsanaa noloshayda oo dhan. Si wanaagsan ayaan u kala caddeeyey arrimaha ku saabsan noloshayda xirfadeed iyo midda shakhsi ahaaneed ee la xiriirta qoyska. Cudur ma aha inuu qofku jaceyl galo, dhimashana ma ahan. Waan u sheegay Saif, waxaana ku idhi aniga weligay ma joojinayo shaqadayda. Isaguna wuxuu yidhi taasi waa waajib ayay kugu tahay." Saif Cali Khan ayaa wareysi uu dhowaan bixiyey lagu weydiiyey in uu markaasi khatar ka dareemayo guulaha ee Kareena Kapoor ka gaartay shaqada jilista aflaamta iyo in filimkiisa uusan heer fiican ka gaarin box office-ka. Isagoo su'aashaas ka jawaabaya wuxuu yidhi: "Maya, maya, maya, waxay ila tahay in aan aad uga fognahay arrin noocaas ah. Cid lagu eedi karo ma jirto taas. Waad og tahay xaaladaha way isbeddelaan, mar kor ayaad jirtaa, marna hoos. Mararka qaar qof wuxuu ka guulo badnaanayaa qof kale, mar kalena labada qofba waxay wadaagayaan wakhti aad u wanaagsan. Laakiin aniga weligay sidaas uma fakirin. Run ahaantii guulaha aan ka gaaray noloshayda waxba kama gelin box office-ka, waa mid qusaysa qoyskayga." Saif Cali Khan waxaa lagu qeexay inuu yahay jilaaga afraad ee dhaqaalaha ugu badan ka sameeya jilista aflaamta Bollywoodka marka laga soo tago Aamir Khan, Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Salman Khan iyo Akshay Kumar. Ilaa dhamaadka muuqaalka haddii aan nala soo gaartay, wixii aragti ah ee kaaga baxay marxaladaha uu soo maray jaceylka iyo guurka Kareena Kapoor iyo Saif Cali Khan, nagula wadaag qaybta hoose commentiga aragtidaada. Intaa muuqaal xiise leh oo sidaan oo kale dib uu kulmi doono, nabadgelyo.